Xildhibaanka waxaan u arkay xaqdarro, waxaan u arkay xadgudub, waxaan u arkay oqoon darro, waxaan u arkay yaraysi. Isagoo dalka yaga hooyo annagoo ku ciil qabna oo ragga yagii halkaa lagu gowrgowracay, oo kii Saylac lagu gowracay, ee kii halkaa lagu gowracay, ee wax laga qabanayaa jirin. Iyaga kuwa loo dilay, laysku dilay oo laysku toogtaa, annagana ragga yaga hoosta la mariyaa. Dad nagama dhigaan. Waxaliya waxaan ka dhiganahay ma jirto. Waxaliya waxaan maxaan kulahay ku filanahay ma jirto. Dhallinyaradayadii sidaasa u caburan tahay, gaaja ay qalada ku hoos koreen, tahriib bay ku dhammaadeen. Waxaliya waxay dawladda noogu filan tahay ma jirto. Cadaadis, dil, hoog, balanbal iyaan kala kulan annagu dawladda. Waxa lagu leeyahay Somaliland, annagu kama mid yihiin Somaliland. Maanta laga bilaabo badcanaba ubaxayagii sidaa loo cunayo, aqalada lagu hoosaysto oo lagu hoos gogoynayo oo jirdil lagu dilayo, ma rabnaa le inagu Somaliland. Haddii Somaliland nahay, inta qodob ee halkaa laga soo hadlay waxbaa lanooga qaban lahaa. Waxa liya wax lanooga qabanayaa ma jirto. Waxa liya wax hooyo oo hooyo lagu daryeelayaa ma jirto, ubax lagu daryeelayaa ma jirto, dawlad lagu daryeelayaa ma jirto, dariiq lagu daryeelayaa ma jirto. Dawladnimadu maxay tahay? Ayid haddaad weydo, dawladnimo ma haysid. Waxa lagu hayaa dawladaha wixii laga cuno ee lagu hayo iyaa laga helaa. Dawladda waxaa laga helaa aqoon baa laga helaa. Dawladda ubax meel la geeyaa laga helaa. Ubax ayaga waa kuwa gidaarada ku go'aya, waa kuwa gaajada ku dulaysay, waa kuwa bajaajka ku dulgo'ay, waa kuwa tahriibka ku dulgo'ay. Iyaguna intaasaan maalgelinay, intaasaan maxay gelinay, intaasaan awlaadayadii maalgelinay, intaasaan qoray, intaasaan Hargeysa laga qoray. Maxaa Awdal looga qori laayahay? Haddaan wax jiranahay, haddaan dad jiranahay, maxaan ku filanahay? Waxaliya waxaan ku filanahay ma jirto. Waxaliya waxaan nahayna ma garanayo weeyaan. Raggayagiina waa la haday, raggayagii waa la dilay, raggayagii waa la midhay, xiniyahaa laga siibay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan islaamiya howlayaasha Goodir TV iyo adiga wareysiga qaadayaba. Xadhigga Maxamed Aabi horta waa xaqdar. Wuxuu ku xidhan yahay sharci maaha oo xildhibaan oo shacab doortay sharci xidhaya ma jiro Somaliland malahaba. Waxa uu ku xidhan yahay waa nin xoog lagu haysto oo maxaad ii dhaliishay iyo maxaad dhaliilaha jira u sheegtay iyo maxaad aniga maxaan ku rahdaa waxyaabayga ka hor timid uma lagu haystaa.
Xariga Maxamed Abi waa waxa weeyaan xaqdarro, xaqdarrana lagu haystaa. Wax alle wuxuu sameeyeyna ma jirto. Sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddiisa loogu soo celiyaanu leenahay.
Weeyaan dhibaatada lagu hayo kolba inanka noo kacayo gooni loo dilay, dulmi bay nagu hayaanaysaa. Annagu rag iyo dumar waxay naga go'an tahay inaan qoryo qaadano, iska celina dadka.
Xadhigga xildhibaanta waa inaan la qafaasho oo yuuska caddahay. Marka annagu waxaan leenahay reerkaa inaan si kasta oon u dhacdo arrinkaaguma harin. Ciddaan soo qabanayna arkaynaa, si toos bay noogu caddahay oona arkaynaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa ururinta ra'yiga iyo aragtida ay shacbiga ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ka qabaan xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo maalinkii 12aad ku xidhan xabsiga Mandheera. Soo dhawow, ku soo dhawow Goodir TV. Seed u aragtaa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf?
Waan ka xunnahay annagoo xildhibaankayga annagaa doonnay, shicibkayaga Boorama gobolka Awdal baa doontay. Haddii la soo dayn waayo arrin gudubsan baa dhacaysa, rag iyo dumar baanu guntoonayna.
Annagu waan ka xunnahay inaan la xidho, ma rabno Somaliland ninkaasoo la soo dooyo mooyaane. Annagu waxaan kuhi codnooguma ma doonayno, codnooguma ridayno. Muuse ma rabno, jeeroo la soo daayay Maxamed Abiib.
Waa xildhibaan xasaanad leh, gobolka uu ka soo jeeday ceeb ku tahay, dadka uu ka soo jeeday ceeb ku tahay. Dadkan adeer haddii wax lagu heshiiye, waxaanu leenahay adeero in meesha heshiiska Somaliland inuu sii jiro la doonayo. Anu waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan a loo sii daayo.
Waayo xildhibaanku waa nin xasaanad leh, waa nin xildhibaana, nin la xidho oo xildhibaana lama arag.
Haddii la soo dayn waayo oo uu xornimadiisii dib u heli waayo xildhibaan Maxamed Abiib, Somalilandna sii jiri maysaan leeyahay. Waxaa lagu wada joogaa waa nabadda. Nabaddaa haddii la afgaran waayo, waa nin walba wuxuu noqon ninkuu yuhu noqon.
Waxaa la isku gadabuursiba madaxa la isku qaraacaya, ma garatay? Maanta Muuse Biixi waxaa leeyahay mataqaanaa maanta cod nooguma lihid.
Xaqdaran u arkaa ku xidhan yahay Maxamed Abiib. Maxamed xisaanad buu leeyahay, waa xildhibaan qaran, magaaladiisii soo boqonayay, magaaladiisii imanayay, dalka carabta ka soo duulay. Waxaan u aragnaa xaqdaran u aragnaa.
Waxaanu arkayaa baadil, sababtoo ah xildhibaan ku soo baxay cod shacab in la xidho sidii uu tuug ahaa la xaraysto. Waxaanu arkaa si baadil, sababtoo ah rulerskii sharciga u yaalay iyo dastuurkii dalkaa la jebiyey. Xildhibaan marka la xidhay shacabka waxaad malaynaysaa dee, sababtoo ah shacabkii way iyagii laftirkoogii xildhibaan xasaanada la xidhay, shacab maxaad malaynaysaa?
Markaa caqliga ree Awdal oo lagu ciyaarayaan u arkaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha si degdega waxaan uga codsanaya inuu u sii daayo xasaanadiisa au siiyo. Xildhibaan xasaanadiisii wata see loo xidhi karaa? Sharci ma xidhi karo. Marka waxaas waa sharci darro.
Xildhibaanka arrinkiisa waxaan u arkaa qalad, dawladdu way ku gaftay. Waxaan leeyahay si degdega loo soo daayo muwaadinkaas. Waxaan ka codsanayaa in si degdega loo soo daayo ayaan ka codsanaynaa. Haddaan nahay reer gobolkii Awdal ayaanu hadlaynaa. Marka waxaan leenahay Dawladdu si degdeg ah u soo deysa ninkaas.
Maxaa la gudboon xildhibaanka dadkii soo doortay?
Waxaa la gudboon inay u banaanbaxaan, waxay doonaan sameeyaan, yaa ay banaanbixiisana muujiyaan, ayna banaanbax abaabulaan. Imika ayaan saasaan raalli ka
Haddii la soo dayn waayana xaalu inay faraha ka baxayso ayaana kuna u aragnaa. Xildhibaankaas waa xildhibaan xasaanadda gobolku matelaa, in ciyaar ciyaar lagu xidho xadhigiisaasi maaha. Waxaana leeyahay wixii uu rag shalay ka kacay annagana maanta hanagu qasbina.
Waa mid reer Boorama doqoniimo ku ah, waa mid gobolka doqoniimo ku ah, waa mid dadnimo doqoniimo ku ah. Waa waxaan loo dul qaadan karin. Laakiin waxa ayaan darraa maanta 12aad inuu xildhibaan Maxamed Abiib ku xidhan yahay xabsiga Mandheera, isagoo xasaanadiisii huwan, aana cidna ka qaadin, baarlamaankuna ay diideen, way mahadsan yihiin. Madaxweynuhuna sharciga uu ku tumanayo oo tuurta ku qaatay, waxaana ceeb ku tahay dhammaan dadkii soo doortay oo dhan iyo dhammaan gobolkaba.
Waxaan weydiin lahaa Muuse Biixi, adigoo kaambeyn laga diyaarsanayo oo inaan ku dooranno raba ayaad xildhibaanadeedii xidhaysaa. Markaad xildhibaanadeedii xidho, iminka haddii aad xilka ku guulaysato, sideed u maxay ahaydee dadkayga u geli doontaa hadhow? Taan isweydiinayna su-aashu wataa.
Xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waxaan u arkaa xaqdarro, waxaan u arkaa dulmi, waxaan u arkaa cadaalad darro. Waa ninka keliya xaqa ka hadla ee xaqa u dirira.
Xadhig macquula amase maaragtay sharci ku saabsan maaha. Marka xildhibaanka xadhigiisa waan ka soo horjeedaa walaal, anigu aad baan uga soo horjeedaa.
Walaahi anu qalad baan u arkaa xildhibaankaasi la xidho, waanan ka soo horjeedaa. Walaahi anu qalad baan u arkaa xildhibaankaasi la xidho, waanan ka soo horjeedaa.
Muusuu ka darajareeyaa, ma garanaysaa? Ma fahantay? Laakiin ninkan waxaan leeyahay sidaa dhaqsadan le wayna loo soo dayaa. Ninkaasi ree Awdal buu ka xidhan yahay, cid islaamuu ka xidhan yahay ma jirto, cid u dhaqaaqaysa ma jirto. Maantana Muuse Biixi wuxuu yidhi haddaad aniga i codaynaysiin waan sii daynayaa, haddaad ii codaynayna waan xidhnaanayaa.
Waana nin qolo u qafaalan, wax dawlad iyo wax sharci u qafaalan yahay ma jirto. Waana ku joogsi laynagu joogsanayo, layna kicinaya innaga shakhsiga ree Awdal haddaanna. Waana qalad, waana ka soo hor jeednaa.
Xadhigiisa de khalad baanu arkaa, xadhigiisa khalad baanu arkaa. Oo xadhigiisu Maxamed Abiib shaksi ma ahin dee, markuu ummadda dhex joogo shaksi buu ahaa, laakiin iminka ummad buu matalaa.
Muuse Biixina taa ha ka noqdo, ha ka noqdo. Xildhibaanku waa meel soke, laakiin ha naga noqdo. Annagu raalli kama yihiin gobolka Awdal haddaan nahay. Waan ka hor jeednaa ragga yaga, dumarka yaga. Hadduu raggu yeeli waayo, annaga ayaa dhimanayna oo dhuuga yaga shubayna oo adduun u bixinayna oo adduunka u dalbanayna. Raalli kama ihin.
Xadhigga xildhibaanka waxaanu arkaa xaqdarro ayaanu arkaa. Ninkaasi inuu xornimadiisii helo oo la soo daayaan rabnaa annagu haddaan ree Awdal nahay.
Leeyahay dowladda meesha iska tuugta Maxamed Abi si dhaqsaa waa in loo soo sii daaya.
Xasan Koronto, wararka telefishinka Goodir TV, Boorama.